War qoraal oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeyn ka dhacday gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada magaalada Buuloburde ee gobolkaasi, lala beegsaday saldhigyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Ciidanka xoogga oo kaashanaya taliska Africom iyo ciidamada Mareykanka waxa ay si guula u fuliyeen howlgal iyo duqeymo cirka oo markaasi ka dhana maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Duqeyntaasi ayaa la sheegay in ay dhacday 20-kii Februaayo 2025-ka. Howlgalkan iyo duqeymahaasi ayaa lala beegsaday maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugnaa agagaarka degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana looga hortagay isku dayo maleeshiyadu ay ku abaabulayeen weerar gaadma ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda. Sidoo kale dowladda waxa ay soo sheegaysaa in shacabka iyo sidoo kale dadka ku dhaqan deegaanadaasi ay xoojinayaan sidii ay u garab istaagi lahaayeen ciidamada dowladda oo dagaalo xoogan kula jiro kooxaha argixisada ee Daacish iyo Al-Shabaab, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay dagaalo xoogan ayaa ka dhacay gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Bari oo ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedka ee Puntland ay kula jiraan dagaalada Daacish iyo Al-Shabaab, iyadoona gobolka Shabeellada Dhexe kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadeen weerar culus oo ay ku qabsadeen deegaano badan, inkastoo ciidamada dowladda gelinkii dambe ee shalay ay si buuxda deegaanadaasi ula wareegeen kadib duqeymo xoogan oo ka dhacay gobolkaasi, dagaalo toosa oo kooxda lala galay. Taliska militariga Soomaaliya ayaa guulo ka sheegtay dagaaladii ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, waxa ayna sheegeen in ay burburiyeen saldhigyo iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab dagaalamayaal badan ay ka dileen.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.